Annagoo Hargeysa ah, annagoo ka wakiila shacabka Hargeysa ku nool, waxaanu ku leenahay qabyada kuu taalla dhammaystir oo ay laamida 150-ku kow ka tahay.
Wadda Cabdikariinow, dee qodob wanaagsan baad qabsato, waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaad eegtaa 27,000 bulshadii ku siisay ayaa kula maayir joog.
Quruxdii aannu arkayno, maadaama dadkayni wada qaylinayaanoo ha naga tegin leeyihiin, ha ka sii badbadin adigune, maqal dadka maqal.
Maayir Mooge, cabashada intaa leegee ii timid ood arkaysaa, cabashadaa layla yimid ka soo jawaab.
150-kana guri weyna waan kaa soo dejinaynaa. Maayar, waddadaa naga dhammaystir. Adoon waddadaa dhammaystirina, maayar, ha naga tegin.
Alxamdulilah, laakiinse wax qurux badan waad qabato, taariikhda ku reebtay. Ma kulhi maanta waxmaad qaban, waxbaad qabatay maayar, waa ninkaaga mahad celinaya. Hadalkii aad adigu tiri maanta mar haddaad tan kaga dhabayso inaad maanta madaxweyne booskiisa tegi karto maanta, laakiinse gurigaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre waxaa lagugu karkarinayaa tii karaamada lagaaga qaadi lahaa. Nimankan salaadiintee bartan jooga haddaba maanta hog bay kugu qodayaan. Nin beeshayda ka mid ahaa oo bartaa intuu baroor la soo istaagay cabashana looga dhigay, raggaasi nagu eedeeyeen Moogo 150-kii baa cabanaya oo habeenba go' madow huwadaana nimanka salaadiinta iyo kaa foostada ee annaga namatalaya maxay madow. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan waxay soo fadhiisay saddex qodob inaan kaga hadlo. Saddexdaa qodob waxaan la kala hadlayaa: mid maayir Moogaan odhanaya, midna waxaan odhanaya Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barro gurigiisa maanta barnaamij ay ku wadeen salaadiin afka yaanan ka dhowrine, Suldaan Daawud ugu horreeyo dee kolley hayba. Midna waxaan odhanayaa nin beesha anigu aan ka dhashay kamida oo Bad Madow la yidhaha baan isagana mid odhanaya. Waa ta koowaad ee horta waxaan maanta odhanayaa salaadiinta Garxajis ee ugu horreeyey Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre iyo Suldaan Daa'uud ayaan iyaga mid odhanaya. Maanta halkaasaa soo istaagteen oo waxaad tirahdeen ina Moogow cabashaa 150-kii naga soo gaadhaye, 150-ka cabashadiisii kasoo jawaaba, u joog ilaa aad dhamaysana, ha naga tegin. Salaadiintayda maanta anigoon erey xunna odhanaya waxaan odhanayaa: salaadiin, annagu haddaanu 26-ka Juun iyo degmooyinka 150-ka uu maro ee cabanayay, dee 5 sanno baan cabanayna. Shantaas sanno maalin keliyaata maanaan arag intaad meel soo istaagtaa inaad ka hadashaan.
Maayarka magaalada oo iclaamiyey in uu shaqada banneeyo, runtii cabashada shacbigii aad iyo aad buu runtii meelo badan ay ugu dhibsadeen oo dad badan oo kala duwan oo nala soo xidhiidhay ay jiraan. Marka waxaanu leenahay annagoo Hargeysa ah, annagoo ka wakiila shacabka Hargeysa ku nool, maayar, qabyada kaa dhiman dhammaystir. Shacbigaaga saasuu ku leeyahay, odayaashiisa saasay ku leeyihiin. Waxaanu ku leenahay qabyada kuu taalla ee qabyada ah dhammaystir oo ay laamida 150-ku kow ka tahay oo ay laamiyada kale ay maxaa hayday ku xigaan. Waa tegi, maalin buu qofku tegi, laakiin shacabkaagii oo ku ogol, dadkaagii oo ku jecel, iyagana niyaddooda iyo qalbigoogaba inaad ilaalisaa waa waajib.
Laakiin waxaanu ka hadlaynaa wacyiga maanta taagan, waxaanu ka hadlaynaa bulshada Somaliland guuxeeda, waxaanu ka hadlaynaa Maroodi Jeex danteeda. Waxa weeyaan isagu aad buu ugu mahadsan yahay. Somaliland inta badan dhibta haysataa waxa weeyaan doorasho dib loo dhigo, doorasho wakhtigeedii dhammaaday oo la yidhaha waa la kordhiyey. Waa waxa 24-ka saacadood aan iskaga hor nimaadno, waa waxa ma og tahay dhibaatada inoo keenta. Hadduu yidhi aniga 5 sannadood baa lay doortay, shantii sannadoodna May bay ku dhan tahay, 5 sannadood baana laygu dhaariyey. Wadda Cabdikariinow, dee qodob wanaagsan baad qabsato, waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaad eegtaa 27,000 bulshadii ku siisay ayaa kula maayir joog. Dee taa tixgeli oo waxaad tixgelisaa 17 xildhibaan baa tihiin, 17-kii xildhibaan oo jooga adoo quraa ka tegaya sharaf kuuma aha.
Waa horta waaba sunno cusub. Ninku markuu yidhaahdo shantii sano markaan dhammaysto waan baxayaa, waa sunno aynu u baahannahay inaynu wada baranno, amba maayar ha noqoto amba cid kale ha noqotee. Time is time. Waynu ku hambaliyaynaynaa inuu sidaa u hadlay, laakiin waxaannu leenahay kaa yeeli mayno, maadaama quruxdii aannu arkayno, maadaama dadkayni wada qaylinayaanoo ha naga tegin leeyihiin, ha ka sii badbadin adigune, maqal dadka maqal. Waxay ku leeyihiin maqal, iskama kaa ammaanayaana, waxaad qabatay bay kuga ammaanayaan.
Maayir Mooge ay noqotay. Maayir, cabashada intaa leegee ii timid ood arkaysaa, waktigii aad tiri waan wareejinayaa, dee waa waktigaad ballan qaatay. Cidina ku odhan mayso ha tegin, cidina ku odhan maysa joog. Maayir, adigana waxaan ku leeyahay cabashadaa layla yimid ka soo jawaab sida ugu dhaqsaa badan.
Inaa meel la soo istaagtaan maayir Moogow joog, 150-kii bay cabasha nooga timidee oo 150-ka cabashadiisii darteedu joog. Horta.
Waxaan idin odhan lahaa 150ku shalay maanta muu dhalan salaadiinay, wax kaloo aad ina Moogo ku joojisaan iyo meel kaloo ku xaqiiqataan ba idiin dhaantaa. 150ka haddaan cabashada ma naqaano, 150kuna uu dhismi doonaa cid dhistaba. Maayir Moogaan mid odhanaya, maayir, maalintii siyaasadda aad soo gashay, weliba annagu aanay dhalinyartii ku taageeray garab istaagay, annaga qowl baad nala soo hor istaagtay ahaa maalin ku darsan maayo, waana wixii aanu kugu codaynay. Alxamdulilah, ha yaraata waxa dee ha kala badnaado wixii aad qabatay maayir, laakiinse wax qurux badan waad qabato, taariikhda ku reebtay. Ma kulhi maanta waxmaad qaban, waxbaad qabatay maayir, waana kaaga mahad celinaya. Hadalkii aad adigu tiri eed annagana hanka siyaasadeed nagu gelisay ee ahaa maalin dhaafsan maayo, waa ka jawaabta, waxaad tiri maalin dhaafsan maayo. Sidii baan nimankan salaadiintee bartan jooga haddaba maanta hog bay kuu qodayaan. Maayirna waxaan aaminsanay maanta mar haddaad tan kaga dhabayso inaad maanta madaxweyne booskiisa tegi karto, nin qowlaad noqonaysaa. Mahmaabaa waxay ahayd, ninna qowl baa xidha, naagna meher baa xidha. Waxaan ku odhan lahaa maayir, beenaale yaan lagaa dhigin, beenaale yaan lagaa dhigin, shaar madow, shaambad madow baa kugu dhici doontaa. Inaan yaroo mustaqbal fiican baa tay, meeshaad u socotana weliba dadka ugu hanka wanaagsan in aaminsanay Somaliland inay wax ka bedeli karaan baa tay maayir. Halkaad u socotaana waa boos madaxweyne maanta anagu dee aan aaminsanay. Taana waxaad ku tegi kartaa dee qowlkii aad tiri, oo dee Ilaahayna qowlka lala galaa uu yahay qowl sharafo, dee runtu ay tahay wax iimaanka islaamka iyo qofka bini aadanka Ilaahay waxa udhexeeya waa run, adeeg iyo bulshadaadana waxay idin dhexaysaa waa run. Annagu siyaasiyiin baa noo dee hanka inaanu kaa baranno qowlka, waayo Somaliland waxa lagu dhaliilaa in siyaasiyiinteedu ay waxay yidhahdaan aanay ka dhabayn. Maanta markii dhaweed, maalmihii dhaweed hadlaysay, hadalkaaga waad ku taagnayd. Maanta laakiinse gurigaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre waxaa lagugu karkarinayaa tii karaamada lagaaga qaadi lahaa. 150kana dee keligaa kole markuu moogo keligaa waxmaad qaban, institution baad meesha ku joogteen, institution baa wax kula qabanaya. Haddaad adigu tagtana dee institutionkii oo ku xugeen lahaa iyo xoogayalo oo dee inta 15 xildhibaan leh baa meeshii joogo, waa dhammaystiri doonaa insha Allah. Kuwa Alla u diraba wixii aad qaban karaysay waad qabatay. Qowlu sharaf moogow, naagna meher baa xidha, ninna qowl baa xidha. Maayir, anigu aad baan ku ixtiraamaa. Waxaan ku leeyahay maayir, gurigaa odayaashaa yarbaasha ay soo dhiidhiibeen, annagu waa maanta bulshadu way soo wada jeedaa, waana la soconnay. Waxaan xitaa intii aan meeshan waan arkaynaa, bulshadu dhan baa ku eegaysaa, ama nin qowlaad noqoni ama nin qowlaad.
In badan baan anu ka hadlay waddadaa 150-ka, anoo u hadlaya oo le waddada maayar naga samee. Waddada 150-ka lacagteediina way taallaa. Maayarka waxaan leeyahay maayar, 150-kana guri weyna waan kaa soo dejinaynaa. Maayar, waddadaa naga dhammaystir. Adoon waddadaa dhammaystirina maayar ha naga tegin.
Waxaa usoo noqonaya nin beeshayda ka mid ahaa oo maanta gurigaa salaadiinta joogo, Bad Madow laydhaah, oo bartaa intuu baroor la soo istaagay cabashona looga dhigay, raggaasi nagu eedeeyeen moogo 150kii baa cabanaya, leefleefna aan ku arkayey. War shalay kiibaad ahayd ina Mooga wanjalayay intuu meelaha soo istaago. Bal taariikhdan dib kuugu celinayaa maanta. Aan wax ma qariyo, in badan baan ku ixtiraamay, laakiinse adaa xayndaabka ka tallaabay. Shalay toole kii intuu oon xoolaa tegin lahaa ina Mooga ayaan xoolaad imanaya mudaharaadada ku kicinaya adigu ahaa, kii lahaa Starbucks buu imanaya la dagaalamaya adigu ahaa, kii xafiiska ina Moogaan ugu galay anigu isagoo u dhuumanayaana maantaan u sheegaya cid walbe adigu ahaa boqol wajiilaatay. Talabaad aniga goormaadii matashay? War dee anigu beri baan foosta soo riixay, aan nin Buur Madow laydhaa iyo balaayo wax ku riixaye, sawdigan kaga dhabeeyeyba wixii meel walba la istaagay. Ima matali kartid 150kana, ima matali kartid 150kuna. Ina Moogana baahi uma qabo, kuwo ka horreyna baahi uma qabo, waanu dhismaya xilli uu dhismaba. Rag inaad bahdisho institution baa ina Mooga meesha la jooga, inaad rag bahdisho kula midana ood ka dhigtay ina Mooga inuu keligii rabad ahaana, haddaad rabad ina Mooga haysatay, warna Mooga waqtigiisa waa qaatay. 150kuna inaad guri baan kaa siina, adigii baan meelaad degtaba ku haysan 150ka. Maanta waxba la iskuma qalay, adigiibaa salbateer ku inayow nin talabaatay ma jeclina in adeer annaga afka deegaankayga kuma hadi kartid. Inaad niman intaad ka dhex gasho, ka dhex tagto, $100 dartii nooga baroorato, sharafta nooga qaadana, war waa kaa xishoonnaa, inankiinu ha noolaadaan israa magac u sameeye, ma annagaa nagula soo noqotay markaa bahdil. Haddaba anaa maanta kuga cadaynaya, adigoo kale afka 150kana kuma hadli karee, $20 laatay anaa kule. Nimankaad ka dhex niikinayseed leyd 150ka cabshade, waxaan leeyahay war noocaasoo kale annaga nama matala, annaga salaadiin sharaf le baa na matashaa. Annaga foosta yar oon Jabuuti kasoo riixnay oon markaan doonana san ka yeelno, sow ishaaradaydii uga iskaagamaan dhigin. Haddii aad walba maxay heestaasi ahayd, haddii aad amaaniyo abalkaygii ee tahay ruux abaal daran, orod dunida soo arag. Maantana halkaasaan 150ka anaan kugu arki karin, waanaad soo dhex istaagi, wallaahi waad eedi doontaa haddaan kugu aragno. Weliba nin calaacaloo tawaawaca oo habeenba go' madow huwadaana annaga nama matalo. Raggaad waxaan raaligelinayaa Nimanka salaadiinta iyo kaa foostada ee annaga namatalaya Maxay Madow, meeshaa raggii institutionka golaha deegaanka ee ay ku aflagaadeeyeen markay leeyihiin Moogow keliga, Moogow anaga tegin, waxmaad qabane, nimankaasi tacab bay la lahaayeen Mooge. Maantana Mooge waa tegayayo, de annagu kamaanaan yeedhsiinine, qowlkiisaa keenay. Annaguna Mooge waxaan leenahay, maayir, sharaftaada iyo taayadu waxay ku xidhantay iyo tamaayirnaba taariikh cusub jeex. Way noqon weyday taariikh baalmadow laynoo jeexo, dee maayir beenaalun baad noqon doontaa, ama maayirkii ugu taariikhdii runta sheega badnaa baad noqonoo. Waa igu ballan inaan anigu guddoomiyaha xisbina kula dhisay, madaxweynena kugu dhisay weliba mar labaad. Waa markaad laakiinse qowlkaaga waxaanan kusoo koobaya oon ku leeyahay, maayir, wixii aad qaban karaysa waad qabatay. 150 ee walba saas u ahaa, ka Ilaahay u qoray baa dhamaystiri doona, ana institutionka cidda kugu maamulaysa dee kugula jirta dhamaystiri doonta. Markaa maayir, yaan sharafta laga qaadin. Gurigaa yar foostooyinka laga soo riixayaana ummaddu way ku daawanaysaa. Qowlkaad shalay lahayd maanta sheekadan dadku indha, maanta dadku way caqliyeen, way bislaadeen, way dareemayaan hadalladay nimankani ku hadlayaan. Markaa aad baa idii salaamaya.